Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga tiknoolajiyadda ee Ducaysan Academy. Maanta cashirkeena horta cashirkii labaad waaye. Waxaanu kusoo guda jirnay toolska ayaynu kusoo guda jirnay. So maalinta hore waxaynu qaadanay qaybtana qaadanay, saa ogeydeenba saddexdaa qayb ayaanu qaadanay iyo wixii kusoo guda jira ayaanu qaadanay. So maanta waxaynu qaadan doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, waxaynu qaadananaa aynu ka gaadhno, maadaama cashirka inaan yaryareyno aan rabo. Saddexdaa qayb baa qaadananaa maantana, insha Allah. So saddexdan qayb baa inoo hari doona. Saddexdaa qaybna video baa iyagana ka samayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Kadib baa xagga hoose usii gudbi doonaa iyo qaybtan hoose macnaha usii gudbi doonaa. So hadda waxaynu ka bilaabanaa qaybtaas. So waxaan ka bilaabanaa kanaan ka bilaabanaa, kaasaan ka bilaabanaa. So kaas muxuu yahay? Kaas wuxuu la mid yahay kan ku xiga ayuu la mid yahay. Aadin tuso markaa. Hadda shan maalinta hore kan qaadana wey. Maxaa ku jira? Save as project iyo save as image. So kan dooro isagana shareta camala. So save as. So kan maxaa ku jira? Saa ujeedaanba sawirka horta JPG waaye. Inaad share garaysid macnaa oo meel ku share garaysid, saa maanta hore dhiganay oo kale. Horta halkan waxaa laga bedelaya, saa ujeedaan, iyo halkan labada meelba waxaa laga bedelayay. Inta waxaa weeye JPG ba hadda kuu tahay. Inta haddaa soo furo waxaa kusii jira PNG. So JPG ama PNG kaa rabto ayaa saa u dooranee. Hadda JPG baa inoo dooran. Inta customka halka maxaa soo kanaa soo furaysa iyadana waxaa ugu fiican saddexdan. So halkan waxaa weeye quality. Qualitygana saddexdan ayaa ugu fiican, saa ujeedaanba. Waa high iyo very high iyo ultra. Hore baan usoo baran, cashirka hore kusoo qaadanay. So maxay ahayd? Waxa weeye highka waxa weeye waa ugu sareeya, very high ka sareeya, ultra ugu sareeya. So quality waxa weeye resolutionka ama shaygaaga muuqaalkiisa inuu qurux bato. So ultra doorta idin dhahay cashirka hore haddaa xasuusataan. So waxaa dhahaysaa save to gallery ayaad dhahaysaa. Sidaas ayuu wuxuu kugu save garaysmayaa galleryga. So gallerygaagu sidaa kugu save garaysmayaa. Qaybtaas waa ka baxnay. Qaybta ku xigta waxaa weeye qaybtan, qaybtaas. So qaybta maxay tahay? Haddaad doorano maxaa inoo soo baxaa? Ujeedaan, qoraal inoo soo baxay. So qoraalkan wuxuu kaa caawinayaa inaad horta halkan waxaa ku jira qaybtan haddaa soo furno intee luqadood baa la ogolyahay? Waxaa la ogolyahay English iyo French. French iyo English labadaasa la ogolyahay. So intan waxaa ku jira kaa doontaad dooransaa, sexes, friendship, happiness, kaa rabto aad doorane. Markaad midkaad doonto aad dooratid, inta maxaa kaaga soo muuqda? Qoraallo. Qoraaladan marka waxay kaa caawin kadar poster aad sameynayso, poster design ama wuxuun adi aad sameynaysid, qoraala u baahane. Qoraaladan markaa saas usoo dooranaysaa. Markaa usoo dooratid, inta kaloo dhan inta kale saa u dhigane. Waa kan, inta kale saa u dhigane. Hadda kanoo kale waa iska saaranaa, kii aynu thumbnail ahaan isticmaalani weeye. So waynu iska saaranaa insha Allah. Waxaa dhahanaa mid cusub noo abuur. So kanoo kale waa iska saaranaa, delete dhahanaa, saa idin tuso, meel cad idinku tuso. So meesha kusoo noqo. Hadda kanoo kale rabnaa baa dhahnay. Waa kan, macnaha qoraala u baahat sooma. So waa kan qoraalkan oo kale inta dhigane. Waxaa rabtaa ka bedelina marka farta ka bedel, nooceeda waxaa rabtaa ka bedel. Macnaha designada ayaad u isticmaalsaa. Far kale inta raadin lahayd, tan template-ka ah ee kuu diyaarsan ee meeshaada kugu jirta ayaa isticmaalee. Nooca inta soo furanaya, tanoo kale rabaa oo dhahaysaa. Waa eray yar yaroo toosan oo weeye. Marka intan oo kale dhiganaysaa, waa isticmaalaya marka. So saas iyadana loo isticmaalaa. Kan waynu ka baxnay, isagana saasa uga baxnay. Waxyaalahaasa loo isticmaalaa saa idin sheegayba. So waxaan sameynaya hadda inaan iska delete oo kale. Kanoo kale dooro, delete dheh. Sa waxyaalo kale idinku tuso meesha. Kanoo kale delete. So template diyaarsan wey aad isticmaali kartid, macnaha qoraal diyaarsan. So haddaba waxaa sharaxanaa qaybtan, saddexdaa dhibcood ayaa sharaxanaa. So qaybta haddaa soo furno maxaa ku jira? Intanoo qaybooda ku jira, saa ujeedaanba. So qaybahan oo dhan waa sharaxanaa, hal hal ayaynu u sharaxanaa. Qaybta ugu horeysa waxaa weeye use image. Waa ka tirtiranaa. Qaybta ugu horeysa waxaa weeye use image. So imageka isticmaalaya waa image oo ka imaanaya galleryga. Imageka laga keenayaa gallerygaaga. Markaad imageka kasoo geliso, macnaha haddaad ku dhufato maaragtay, waxuu ku geynayaa gallerygaaga. Gallerygaaga markuu ku geeyana, Waxaad soo dooranaysaa image. Imagekaasina wuxuu ku noqonayaa background. Hadda ka hor inta maxaynu kusoo barana? Haddii lagu dhufto, haddii saddexdaa lagu dhufto, kan inaga noqo. Haddii lagu dhufto plus-tan, maxaa kuusoo baxay jiray? From gallery. So from gallerygan wuxuu noqonayaa sawirkaaga inaad ka dhigatid waxaa rabtid. Background waa ka dhigan kartaa haddaa rabtid. Haddaa rabtid sawir caadiya oo aad meel kale u isticmaali kartid, ka dhigan kartaa. Marka nooca kale, nooca rabtaa u isticmaali kartaa from gallery kaa kasoo gelisid. Laakiin kan aad kasoo gelinaysid from gallery oo use image from gallery ah, kan automatic wuxuu u noqonayaa background. Aantiisa markaa waxa iska sheegaya ma jiraan, wax kasta waa itusoo itaabsiiso. Hadda kanoo kala doorana. Okay dheh. Maxaa ujeedaa? Background buu automatic background buu noqda. Saa ujeedaanba, wax qura ma laga bedeli karo. Automatic wuxuu u noqonayaa background. So meesha baa ku noqonanaa full screen. Full screen waxay noqonaya hadda. Maxaa ujeedaa? Intan inta soo fur horta, sug, inta soo fur. So inta waxaa uga jeedaa full screen. Full screen haddaad doorto, shaashadaada oo dhan buu soo qabsay. Macnaha wixii hareeraha kaaga muuqday, sidii tuulashii, waxyaalahaas oo dhan wuu inaga qariyay. Designka aad sameynana unba inoo soo muuqday, saa ujeedaanba, sababtoo ah full screen ayaa doorana. So waxaad ku noqonaya intan oo dhibcahana ku dhufanee. Markaa ku dhufato, meeshaadii ayuu kugu celinayaa. So taasna saasaa loo isticmaalaa. Saddexda dhibcood haddana ku dhufo. Maxaa ujeedaa? Use waa kan. Waxaa ujeedaa use image from camera. Marka hore kan oo use image from gallery iyo kan isku mid weeye, sababtoo ah kan gallerygaaga sawiraad kala imaanaysid weeye. Kanna waxa weeye kaamaradaada ayaad hadda ku qaataa. Isla hadda markaa saa u taabatid ayuu kugu qaadmayaa. Marka isagana waa tijaabinaysaa. Kan export image waxay image ayaa soo export garaynaysaa. Waa tusayaa isagana. Export image waa dooranee. Waxaa weeye imagekaaga inaad macnaha aad savetid oo kale, sida hadda kii oo kale weeye. Export yaa ku sameynaysaa. So isagana meeshii inagu celi. Waa saveysaa macnaha weeye. Export waa save oo kale weeye ula u dhigmaa. Kan kale contact us waxa weeye, kan waxa weeye waxaad la xidhiidhaysaa dadkii oo applicationkan sameeyey ayaa la xidhiidhe. De haddii haddana wax aad kala xidhiidhid maba jiraan, sababtoo ah applicationka shaqada ku qabsanaysid uunbaa ku qabsanay. Maxaa kale uga baahan tahayba oo xidhiidhkoodaba ku suray? Kan tutorial isagana waxa weeye casharo oo laga diyaariyay applicationkan ayaa ku jira. Marka casharo oo sidaas oo advance usi amaba ahaba dee waa eegi kartaa. Laakiin kan waxa weeye remove ads. Waxa weeye inaad iska remove garaysid xaysiinada. Haddaa rabtid inaad iska remove garaysidna, lacag ayaa lagaaga baahan yahay. So marka uma baahnidba inaad iska remove garaysid ama lacag aad ku bixisid, sababtoo ah dee adi maba u baahan xaysiina. Marmarka qaar unbay kusoo gelaysaa ee markasta ma kusoo gelayso. Ta kusii xigta waxa weeye recover. Recover waxa iyaduna recover waxa weeye hadda design baan soo gashana, aad ogeed background ahaana soo gashanay. Haddaa rabto inuusan kaa bixin mar marka adigoo meel kale ku dhuftay buu wixii kaa bixi karaa. So haddaa rabto inuu wuxuu kaa bixin oo lagu haayo, waxaad dooranaysaa recover. Hadda haddaad dooran, maxaa ujeedaa? Maadaama hadduu laakiin meesha waxba ku oolin oo uu yahay, hadduu yahay documentigaaga iyo cusub oo waxba macnaha oolin oo markaas aad soo abuuratay uun, waxba makuu samaysmay. Laakiin hadda inaga maadaama aan background soo gelina, in la saveaa la rabaa. So hadda kanoo kale ku dhufana. So wakaas isagaa haynaya ayaa lagugu hayn doonaa. So waxaynu maranay marka waxaan dhahanaa open, isagana open B BLI BLP. So kan waxaa weeye qof baa wuxuu kuusoo dirayaa design uu soo sameeyey. So wuxuu kugu soo dirayaa PLP ahaan. Markuu kugu soo diro, adiguna applicationkaaga ayaa ku dhex furan kartaa, shaqadiina meesha kasi wada. Marka qof oo shaqadii uu soo qabtay oo kale hadir kale raba inaad eegtid oo kale buu kuusoo dirayaa. Marka wuxuu qofku inuu qabtay oo kale kasaa arkaysaa. Markii PLP ahayn buu laakiin usoo save garaynayaa. Hadda marka la joogo Photoshop oo kale, waxaa loo save gareeyaa PSD ahaan. Marka la joogo Illustrator waxaa loo save gareeyaa AI ahaan. So markaasoo kale wax ka bedel waa lagu sameyn karaa. So sidaas weeye. Qofka qof kalena waa qof kalaa u diraysaa. Iyaga saasaa loogu diraa. Qof kalaa u diree, qof kale markaasaa ugu dirto, qof kale hadha wax ka bedel ku sameyn karaa. So kana waxaa weeye about, wax ku saabsan applicationkan weeye. Exit isagana waxa weeye haddaa ku dhufatid applicationkan oo dhan macnaha waa lagaa saaraya, waad ka baxaysaa camal. So intaas weeye. So hadda waxaynu sharaxanay saddexdan qayb ayaanu sharaxnay. Saa ujeedeenba, saddexdaa qayb ayaanu sharaxnay. Kanaana ugu bahalkeer badnaa.
Kana ugu shaqo badnaa, intan dhan waa soo sharaxnay. Kan isagana wuxuu iska ahaa labada luqadood iyo waxyaalihii loo isticmaalo buu ahaa isaguna. So sidaas weeye. Kana wuxuu ahaa in la save gareeyo. So intaasuu ahaa. So maanta cashirkeena intaas ku egyahay. Saddexdan kalena maalin kalaa qaadananaa. Saddexdanna insha Allah hal casharaa ka sameyn doonaa. So cashirkeena maanta intaas ku egyahay. So cashirkan casharka horta in la practice gareeyo oo lasoo sameeyo oo la dawdo oo insha Allah aad ka faa'iidaysataan ayaan rajeyn doonaa. Horta marka hore, marka kale group kusoo biira, casharkana practice gareeya. So insha Allah de hadda waxaynu kasii bixi doonaa basic ayaa kasii bixi doonaa. So designkii waxaasaa geli doonaa. So basic si fiican insha Allah isaga dhisa oo qof kastaba ha iska dhiso casharaanta, si fiican ha u dawdo casharaanta, si fiican ha ula socdo qof kastaaba. Video inuu dheeraado ma rabi, maadaama dadku aysan videoga dheer, macnaha dadku ay ku caajisayaan, ay dadkii ay la qabsadeen, maskaxdooda la qabsatay wax gaaban. So cashirka intaa ku ekaynanaa. So cashirkan cashirkiisa kale intaa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.